Dee mowqifka horta waa sharci, sharciyad weeyaan. Waxaan yahay sharciyaddana cid waliba waxay leedahay dee artikalo ugu yaalla xeerarka iyo dastuurka. Dastuurku wuxuu qorayo ayuunbaana ka importana. Dastuurku wuxuu qorayaa sharciyadda lagu waayayo xildhibaanka, xildhibaannimada sharciyadda lagu waayo dastuurku waa qoraya. Dastuurku xildhibaanka uu qorayaa ma aha kan deegaanka. Wuxuu qorayaa dastuurku haddii uu mid ka midii wixii uu ku yimi ay jabaan, wuu ka baxayaa meesha. Si alla ajligeed sharciyadda dee ha loo gudbiyo, tii hore iyo ta dambeba dee ha la gudbiyo. Oo guddoomiye Ciro sharci xeer hoosaadka yaraa hoosuu markuu gelayay doorashada bedelay. Dee haddii la isku qaadayo ta local governmentka ee iminka la UCID ay leeyihiin maayaradaasi waxay waayayaan xuquuqdii iyo tii Ciro ee dastuurka ku qoray. Hadduu bedelay xeerkii hoose, ka dastuurka dee muu bedelin. Marka waxay taallaa sharciyadda dadka ama waa lagu wada qaadaa dee ama waa laga wada daayaa. Maanta maayaradu waxay marayaan halkii u dambeysay, waa biyo qarqar soo gaadhay, waqti la istaandheeya maaha. Haddii se taandha ay timaado, kuraasi badan oo baarlamaanka ah baa la waayaya oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ka wareegay, xildhibaanada guddoomiyaha baarlamaanka, oo aanay u noqonaynin naruuro sharci u noqon mayso. Xeer hoosaa xeerkii baarlamaankii ka bedelay arrimaha yaryar, laakiin waxaa sax noqonaya asaasiga dastuurka wax kastoo ka hor imanaya, waxaa sharciga wax kastoo dastuurka ka hor imanaya inay yihiin waxba kama jiraan. Sidaa la ajligeed sharciyadda haddii muslimka lagu dadku ay u siman yihiin ha lagu wada qaado, haddii kalena waqti doorashada ku jiraaye dee hagardaamada ha la iska daayo. Waxaa jira sharci waa sharci, waxana waxaa la idhahdaa dee waa wareegto, waa wareegto wasiir. Wareegtada wasiirku waxay ahayd muddadan dambe ee ka hadhay doorashada oo ka horreysay waqtigii la kordhiyey ayaa wasiirku soo saaray xeer inta doorashada ka hadhay. Xeerkaas dee inaan lagu shaqeeyo oo u banaynayo dee shuruucda dalku ay u banaynayso inuu soo saari karo wixii u arko dee islaax iyo wanaag ku jiro iyo in wakhtigu dhowaado. Hase yeeshee qoladaas iminka cid laala cid wax la ogey ma jirte, forza maggiore wax la yidhaahdo ya ayay sameeyeen. Idaacado baan ka maqalnay, iyadana sharciyaddaa loo eegayaa siday isu waafaqayaan iyo ka xoog weynaanaya digreetadii iyo xeerkii. Marka iyaga weli kamaanaan naqdin, xeerkaa la eegayaa, wareegtadiina waa sideedii. Iyaguna halkan waa yimaadeen, waa ka diiday, cabashay noola yimaadeen, waanu diidnay. Waxaan ku nidhi wixii wareegtadii wasiirku soo saaray baa ku khasbantihiine sharciyadda fuliya. Halkan markay waxba ka waayeen, intay meeshii tageen bay rog badan bay noqdeenoo ayay intay fadhiisteen bay byforce ku fadhiisteen, byforcena waa ku eriyeen. Marka sharciyaddu baa iyaga loo eegayaa, ilaa iminkana weli wax hadalla kama bixin wasaaradda.
Marka shalayta maayir iyo maayir ku-xigeen ayay doorteen. Iminka ma waxaad leedahay maayirkaa iyo maayir ku-xigeenkii shalay la doortay waxba kama jiraan?
Taasi dee kumaan odhan, waxaan ku sharcigaa loo eegayaa. Qaynuunku hadduu fasaxana waa iyagaa maamula, haddii aanu fasixinna qaynuuniyadii baanu eegaynaa tafsiir.